Ku soo dhowaada Somaliland.
Haddaan garto ya, haddaan garto hee.
Bilaash.
Waa bilaash soo maa? Baraadkii soo maa ya. Marka amniga waxaan la yaabanahay lacagtan xaggan lagaga tegaya iska seexa tegay. Ka waran amniga?
Amniga.
Indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuusta.
Waxaan hayaa beer baan suqaar baan.
Dabeetna annagoo anagu sanaacadii kaba qatirsan ayaa shirkadihii waaweynaayo waddankaba dee lacagtiisa hayay ayaa sanaacada nasaaq dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan ii salaamay dhammaantiin. Inaad wanaagsantihiin baan rajaynayaa. Oo mar kale iyo muuqaal kale iyo maalin kale oo qurux badan waxaan iga soo dhex salaamayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Markan waa muuqaalkaygii labaad ee magaalada Hargeysa ka duubo. Saaka waxaan saaxiibayaal isla eegi doonaa insha Allah magaalada Hargeysa sida looga soo kaco iyo sida looga ganacsado insha Allah. Sidoo kale waxaan booqan doonaa suuqa weyn ee Waaheen insha Allah. Socod wanaagsan baan leeyahay, muuqaalku aad buu xiise leeyahay insha Allah. Xaggana ka bixi doonaa, waan sii quraacan doonaa, kadib ayaan muuqaalkeena howlgali doonaa insha Allah. Let's go, soo raaca.
Hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay man khalaabay ihilow.
Haddaan garto ya, haddaan garto hee.
Bilaash.
Waa bilaash soo maa?
Ah.
Haye.
Fuul.
Waan qiyaasayaa.
Ah.
Haddaan garta baa tiri soo maa?
Ah, bilaash.
Anigu waxaan ahay anigu shan iyo waxaan ahay 55, adugu kama yeri ya.
Fuul waaye.
Wey ma fula.
Imisa qiyaas?
Ya, wallaahi haddeer waa sugda, caadi caadi ma fuline.
Haye.
Haye, mise wey?
Adiga?
Ha.
66.
60 iyo Wallah maanu waa waxaan 55 saaxad tan maa inaadan 51.
6. Caadi.
Aniga been beenaanaa tahay, been baad ii sheegay.
Waa runtiisa.
Saaca anu 55 maana maalin dhow.
Yaa.
4 kiilo macquul maa saac.
Ah, way dhacday, dharka ma dhacay.
Ya.
Dharka.
Dhararkayga eeg, dhararkaygana eeg.
Haye.
Haye, misano dhararkayga?
Dharka 1 mitir 76.
Wallah.
Wallaahi.
1.76.
Ah.
Wallaahi nin dheer baan ahay anugu.
Way dheertahay ah.
Nin dheer baan ahay, aad baan u dheerahay ya.
Axadii sidaan ku eegaye.
Anoo xaggan waddada maraya ayaa waxaa la kulmay wiilkan dhinacayga garabkayga bidix fadhiya. Isagaan ka wareysan doonaa magaalada Hargeysa sida looga soo kaco iyo ganacsiyadu si ku kala duwan yihiin iyo magaalada Hargeysa sida wax looga helo insha Allah. Isagaa noo warrami doona.
Haddii aan ka hadlo ganacsiga iyo dee sida dadku soo toosaan, walaa dadku dee waa kala dabaqado oo anagu dabaqadii hoosaan nayo, kolba dee siba wax noo soo galaan. Marka anigu laakiinse dee haddii aan waxyaabaha mucjisooyinka ahee dee aan arkay aan in yar idinka taabto, tusaale ahaan anagu waxaanu dadkan dee hareeraha waddada wax ku iibiya, halkan ayaan wax ku iibinaa, waxaan wax ku xayeysiinaa waa samaacadahan.
Nookiyada Tignada Itel-ka.
Marka baashana waan ka yar qajilaa, waxaan sawaariyo ninkaaga samaacadda kolba qof dee kugu ogaa shaqo kale ama qof dee si siyaabo kale kugu yaqaanay ayaa adoo samaacad dul fadhiya ku soo maraya.
Si wanaagsan.
Dabeetna annagoo anagu samaacaddii kaba qatilsan ayaa shirkadihii waaweynaayo waddankaba dee lacagtiisa hayay ayaa samaacadda nasaaq dhigay. Watalo kuwaasi waa kuwii.
Ni maalgeliyeen miya?
Maye, iyagiibaa waxay xayeysiinayaan. Waxaa kow ka ah Telesom iyo Dahabshiil, waa labadii waddanka ugu lacagta badnaa saan aaminsanahay. Mid waliba Kusoo dhawaada kaarkanaan haya samaacadaha iyagii macallimo anaga ii qatilsanay.
Iyagii baa ganacsi niga afuurtayba.
Markaa horaan uga hadlo, waxaan maalin hore magaalo joogxumada wax liiga weydiiyey baan ka hadlo. Dabeetana waxaan idhi magaalo joogxumada dee Qaybi ka yimaana samaacadahan.
Maxaa ka mid ah? Qayb ka
Annagoo markaa anaga ka qatilsan baa Telesom halkaas mid soo dhigta habeenkii.
Telesomtii weyneedaad.
Ah, leedahay walaalayaal, kaarkan soo gala, waan jebiyey, sidan aan ka dhigay, soo gala. Dahabshiil halkaas soo dhiga, soo maad garan. Dabeetana magaalo joogxumada kuwana sii dalacna, dadkii baa dhagaa qarxooy marka habeenkii hadda halka soo marto ilaa iyo isgoyska iyo ilaa iyo waxaan ku yidhi masaajidkaa rusheeyey oo weliba waqooyiga ka jeeday ilaa meesaa u eegaysaa, malaa 30 samaacadood baa yaalla.
30 saacadood.
Soo maad garan.
Waa caada suuqa laga xaday.
Markaa fariinuma waxaan u diraya War niman annagu waaba qajisanayna qolyaha shirkadaha waaweyn lacagta haya. Mar maad samacda naga daaya.
Waa inaa ilma adeerayaal ka daaya ragga beeniyo soo.
Intaasaan kusoo koobiya.
Saaxiib, aad baad mahadsan. Magacaaga muxuu ahaa? Ay saaxiib, barasho wanaagsan.
Alaalaxdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen.
Xaggan waxaa naga xiga, saaxiib, waa sariflayaashii. Waxa weeye lacag yar baan sarifan doonaa. Gorsheegtu waa 8:30 aroornimo. Waxa weeye lacagtaas baan sarifan doonaa, waan ku quraacan doonaa, kadib ayaan saa usii gali doonaa suuqa insha Allah. Socod wanaagsan.
Dayaxuu hoggiisii ka soo baxay albaarkee.
100% Soomaalida kaamirada aad bay uga baqayaan. Waa sababtaan la yaabanayo wey. Xagana ka sarifan, maxagan ka sarifnaanaya yaa lacag maad noo sarif lambarkaaga waa ya 441 94 24.
Maxaad diranaysaa imisa?
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 21, 29, 30. 30,000 oo u dhiganta $3 ayaan sarifanay. Suuqaan u gali doonaa insha Allah. Let's go, let's go. Adeer, aad baad u mahadsantahay.
Lacagtana haddaan ku sheego laba gabco, waa sicirka dowladda iyo suuqay kala tahay.
Sicirka suuqa iyo sicirka dowladda.
Haa.
Waaye.
Baalkan haddaan kaaga warro, dowladdu waxay ku xirtay malyan iyo malyan iyo 10. Gacanta hore waa malyan. Ta dambena waa malyan iyo 10.
Malyan iyo 10.
Haa.
Gacanta dambe maxaa tiri?
Gacanta hore waa malyan. Ta dambena waa malyan iyo 10 xagga elektroniga.
Si wanaagsan.
Xagga suuqana waxa weeyaan malyan iyo 70, malyan iyo 70 iyo malyan iyo 78.
Iyo milyan 78.
Haa.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa 8,000 oo shilin baa udhaxaysa.
Markaa 8,000 oo shilin baa udhexaysa. Ah.
Si wanaagsan weeye. Amniga waxaan la yaabanaya lacagtan xaggan lagaga tegayo, iska seexa tegayo. Bal ka waran amnigeeda?
Amniga magaalada haddaan kaaga warramo, lacagta halkaa taalla suuqa qaar baa sidii aan dhowr bilood cidba xaraynin. Shaqaaluhu baa isbedela.
Shaqaalaha baa isbedela.
Hadiin baa isbedela. Iminka niman halkaa fadhiya oo ninkaasi kibadii hortaagani lacagtiisa looma xereeyo.
Haye, xaggaas.
Qolo kalaa soo furtay, fiidka imanaysa oo ku wareejinaya xisaabta. Amnigana sidaa iyadoo lacagtuu baanu salaada qabanaa. Sidaa iyadoo ah ayaanu salaada qabanaa.
Iyo salaada qabatay.
Sidaa iyadoo ah baanu ka carrownaa.
Ka carrownaa.
Niman kalun baa sii fadhiistaa.
La sii fadhiistaa.
Shaqaaluhu isbedelaa uun.
Isbedelaa uun.
Bakhaar baa lacag laguma xereeyo. Nabadgelyadu waa alxamdulilah, Ilaahay baa nabadgelyadaana siiyey.
Alxamdulilah wey. Alxamdulilah wey. Marka maxaa ka mid ah lacagaha la isku sarrifo? Maxaa ka mid ah?
Lacagta doolarka, ta Ingiriiska, ta yuurada, ta Imaaraadka, sida Sacuudiga, dirhamka,
Ingiriiska, yurada, Imaaraadka, Sacuudiga, dirhamka,
Israeliinka, Wax alaa wax kastoo aan sarifnaa.
Israeliinka. Intaa lacageeda inta baa ugu faa'iido badan?
Lacagta ugu dhaqdhaqaaqa badan leh waa inta suuqa ka shaqeysa Amnigeedu aad uga shaqeeyo.
Suuqa ka shaqeysa. Haddeer asxaabta Aadna u heshin.
aanu aad u helno. Waa doolarka iyo birta.
Doolarka iyo birta.
Iyo Somalilaanta.
Fiican wey.
Saddexaasaa suuqa aad uga shaqeeya.
Fiican wey.
Laakiinse waxyaabaha kale Carabtu waa marka lasoo xagaabaxo iyo markay noo yimaadaan.
Markay noo yimaadaan. Carabtu markaas.
Haa, markaasa kuwa waxyaar xoogaa laga helaa.
Sax weeye.
Markaa nabadgelyadana dee alxamdulilah, Ilaahay baa nasiiyey, cidba kala carrowdo ma kala carrowdo. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa nabadgelyada wuxuu dhahaa ma jiraan. Yaa.
Sax.
Bakhaarna male.
Somalilandna meel ka nabadgeliyo
Meel Soomaaliya ka nabadgelyo badan oo la helayaa ma jirto.
la helayaa Ma jirto. Waxaan u baahanahay asxaabtayda inaad tusto lacagtii, inaad daboolka uga qaado, bal banaanka sa iskaga taalay.
Lacagtu waa taa kad banaanka iska taala, waa tusaya.
Waaya.
Anaa dhagaxa ku celinayay. Wataa, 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 iyadoo banaanka taalla. Yaa ma iska dhagxaantu halkan baan dhigayaa, anaa u saaraya bureeqe. Hata sawir aniga taa bureeqa waka banaanka u hoyataa, cidima xerayso. Hariyo habeen halkaasay taallaa.
Halkaasay taallaa.
Nabadgelyada waad arkaysaa.
Nabadgelyadu waa
Waa adiga arkaya wade, indhahaagaad ku arkaysaa.
Waxaan leenahay ku soo dhawaada.
Ku soo dhawaada Somaliland.
Xanxantoodaye sida laalufahay.
Saxabo wey. Laba xabo. Laba xabo iyo laba xabo noo soo qabo. Waxaan suuqa galaan u baahanay. Kugu maalay. Kugu maalay, kugu maalay. Waxa weeye saaxib, xaggana ka yar quraacan doonaa. Saasaa suuqa usii gali doonaa insha Allah. Let's go insha Allah. Quraac buu noo soo wadaa. Waxaan dalbaday laxoox. Insha Allah. Laxoodan cidda ku xaara insha Allah waad soo sheegi doontiin. Waxa weeyaan laxoo baana loo soo dhigay. Laxooda la'aanteed saaxiibano ma bixi karayo. Yaa.
Laxoox baan cunayaa saaka, waayo muuqaal dheer baan duubaynaa, inaan culays dareenna ma rabno. Insha Allah tanaan cunayna, insha Allah socod wanaagsan. Anu markaan meelaha aado mataqaanaa, ama waxaan cunaa cambaabur ama waa laxoox. Waxaan ku jeclanahay weydiininayo. Aad baan i salaamay.
Traditionka Soomaalida maad garanaysaa? Ama waa laxoox ama
Quraacan maxaad ku jeceshahay?
Ku jecelahay dee maba haddaanan cunin inaan quraacday ma u malaynayaba. Haa, ilaa ayaan laxoox cunin maba dareemaba. Maxaa dame inaan quraacdayba mama malaynayaba.
Wallahi waa horta way degan tahay kowdhe. Waa fast food camal, aad kuguma dhacayso. Waxa weeye magaalooyinka markaan aaday iyadaan cunaa saaxa. Ya waxoodii baan u sameynay saaxib, suuqeyn weyn, suuqeyn weyn baan u sameynay. Soo wada 14 cash. Way. Kow, laba, quraacayga 14,000 oo cash u noqday. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Iga tirsan.
Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow.
Yaal, suuqan hadda iga dambeeya waa suuqii Waaheen. Suuqani wuxuu ka mid yahay suuqaga ugu weyn ee magaalada Hargeysa sanadkan 2025. Waa sidan aad aragtiin, 3 sano ka hor mise 2 sano ka horna waxa uu ahaa suuq sidan ah oo maxay haydeenay aad iyo aad ayuu u ololay. Haddeer sidii si ka fiican weeye.
Axadii sida.
Kusoo dhawaada suuqa Waaheen. Aan warbixin kooban ka siiyo suuqan Waaheen. Suuqan waa suuqii ogeedana gubtay, maantana ah suuqa aad arkaysaan quruxdiisa iyo waxa daba ka taagan ganacsigu siduu socdo. Waxaan kuru miskiinkaa waddada taaganba dhargaya, bacda sita, kaamirada haysta dhargaya. Wadanku alxamdulilah, Ilahay waddankeena inoo barakeeyo. Waad arkaysaanoo nimcaa lagu jiraa. Haa, idinkuna kusoo dhawaada waddanka iyo suuqaba.
Aad iyo aad, wadanka waa wadankaygii. Waxaa weeye waan ku dhownahay. Ka waran saaxib suuqu sidii markii hore ahaa iyo imika siduu yahay, ma isdhaamaan?
Horta markii hore la yar qaatay, inkastoo iminka suuqu yaro dadka yaro kala fogfogaadeen oo ganacsiga yaro kala durdurkay oo qolaba meel ay degtay, haddana suuqu iminka weli qaybbaa qaybtii dowladda ee sariibadii weyneyd ayaa weli qabyo ah oo dhismaheeda socda. Kulli markaa dhismahaas markuu dhammaado waxaa la rajeynayaa inuu suuqu isku soo wada noqdo oo halkii Waaheen ay wada deganeed lasugu yimaado. Haa.
Ilaa imika waa new baad leedahay.
Ilaa imika waa new.
Insha Allah.
Haa.
Kuna soo dhawaada.
Kusoo dhawaada suuqa Waaheen.
Aad iyo aad.
Ku eegaye alaalaxdiya muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay.
Op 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 op, arabti abti abti abti, soo dhow, soo dhow. Iyo war, ni war xaaladaada si ma wanaagsan daadax weeyaan.
Maanta vlog baad duubaynaa, waad ku jirtaa kowdhe.
Vlog qayb baad ka tahay.
Waa baan duubaynay.
Waa si wanaagsan.
Soo dhow saaxib.
Aad baan sax u dhawaa.
Waxa weeye suuqii Waaheen oo markii koowaad suuqa Waaheen yimaado oo qofkii labaadeen ku sugan suuqa Waaheen aan wareystaa tahay.
Sax.
Ka waran saaxib suuqa iyo siduu u shaqeeyo?
Suuqa waa si fiican buu shaqeynaya, maasha Allah.
Sax.
Nimcaa dee la kala guranaya.
Nimcaa la kala guranaya.
Alxamdulilah.
Waxa weeye suuqan Waaheen ka waran sidii uu markii hore ahaa iyo iminka sidii uu yahay?
Dee Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan suuqa Waaheen markii hore adigaagaa dal lugeynaya ma dhex mari karahayn.
Maxaa farqiga u dhexeeya?
Iminkana adigoo gaadhigaaga wataad soo dhiganaysaa, adeeganaysaa.
Soo dhiganaysaa.
Haa, parking baad helaysaa, wadaad martaad helaysaa. Dee space fiican baad helaysaa qudhaadii aad wax iibsanaysaa ku iibsatid.
Aad ku iibsatid.
Haa, farqiga u dhexeeya waa intaa.
Farqiga u dhexeeya waa intaa.
Aad iyo aad.
Ganacsigu sidii hore uu iminku ka yaryaad leedahay?
Ganacsigu sidii hore imika ma yara. Wuu shaqeynaya, ganacsigu waa isku mid.
Sax.
Inkastuu suuqu dee sidii hore aanu hayn, laakiin haddana waa isku mid ganacsigu. Laakiin waxa tiyo waxa isbedelay waxa weeyaan spacekii iyo baarkinadii iyo suuqu qaabkii u shaqeynayay markii hore cidhiidhiga ahayd dadku isku wada tiiba wax iska bedeleen.
Parkinadii
Haa.
Sax. Ganacsigaaga muxuu yahay dharkana?
Ganacsiga waa dharka, waa jumlada.
Ganacsiga ugu badan ee Waaheen laga ganacsado noo sheeg.
Ganacsiga ugu badan Waaheen laga ganacto, Waaheen waa suuq common oo guud oo nooc kasta waa laga helaya.
weyn, Nooc kasta waa laga helaya.
Haa. Suuqa Dharka, suuqa dharka imika ugu badan.
Kuweeba ugu badan? Suuqa dharka ugu badan.
Haa hey.
Waxa weeye waxaan leenahay kusoo dhawaada suuqa Waaheen.
dharka Waaheen.
Habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, waa laytimay.
Magaaladan saaxiibayaal waxa la yaab kale aan kala kulmay waxa weeye kaad aragti wuu shaqaysanaya, kaad aragtiba wuu xamaalanaya. Waa magaalo shaqo weeye.
Wallaahi billahi. Shaah baan kaga sii dhufan doonaa, kadib baan shaqadeeda gali doonaa. Baraad, baraad baan u baahanay sax, baraad.
Axadii sidaan ku eegaye, alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartiiyu sidatee dookhaygu raacay xubintii.
Haye, haye. Ugu maalay. Yaa Yuusufkii baa hil weeyaan. Kugu maalay, kugu maalay. Haye, haye.
Arrintaa mariniyow. Kugu maalay, kugu maalay, maahirey.
Kugu maalay, kugu maalay.
Ah. Wakaa.
Bahalkan soo baraadkiisa maaha.
Tii weeye.
Yaa.
Waa la isku raaciniyow.
Waa la isku raacay.
Ubaxla tii baa la yidhaa, waa la isku raacay bahalkan. Bahalka waa la isku raacay.
Waa la isku raacay.
Soomaali tii baa.
Waxaa weeye shaahaas ayaan ku dhufan doonaa insha Allah, markaas soo gali doonaa insha Allah, insha Allah. Aqaqasi akida khamr ma maal.
Waa la aqbalay, waa la aqbalay.
Waa la aqbalay. Xaggana fadhiisan, xagga nooga.
Waaye, fadhiista. Anaa idin keenaye.
Dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartiiyu sidatee dookhaygu raacay xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale